Waxaan rabaa inaan ku diro, arrintaada aan dhammeeyo, arrintaan aawadid iga jooji. Waxaan ku dhahay, aabba macaan, xaqiiqdii aniga gabadhaa waa jeclahay. Waa gabar aanan ka maarmin, inaan guursadaana ku ballannay. Aabba, 5 sano ayaan xiriir wadaagnay. Jaamacadda isla dhammaynay, dugsiga sare sanadka ugu dambeeyay isla soo dhigannay. Aabba, ma awoodo intaan ka badan gabadhaas inaan ka fogaado. Aabba, anigaa u baahan nolol inaan suubsado. Aabba, anigaa u baahan inaan aabba noqdo. Aabba, waa ku baryayaa, igu taageer noloshayda. Intaan sano aan jiro noloshayda adigaa maamulayay. Wax alla waxaa jeceshahan suubinayay. Aabba, waxaa igu tiri, dhallinyaro badan saaxiib hala noqonin. Aabba, waxaa igu tiri, kubadda ha dheelin. Aabba, weligay ma jibinin hadalkaaga. Anigoo nin dhallinyaro ah, asxaabtayda dhan banooni ay dheelaan. Xataa garoonka ay banooniga ku dheelaan uma raaco anigoo hadalkaaga oofinayo. Aabba, waan ku baryayaa, gabadhan waa jeclahay, kama maarmo. Aabba, waa ku baryayaa, jaamacaddan Bakistaan iga dhaaf. Waxbarashadeeda anoo dalka jooga ayaan halkeeda ka sii wadanayaa. Wuxuu igu yidhi, taa ma soconayso. Waxay wada jiidanto, bil kale ayay ku darsantay, 4 bilood ayaa arrintan jiitamaysay. Ugu dambayntii aabba wuxuu igu yidhi, gurigan amarkayga ayaa ka jiro, amarkayga ayaa ka soconayo. Waxaan u baahanahay in hadalkayga aa qaadato, haddii aad diidda hadalkaygana albaabkaas wuu kuu furan yahay, waa ka bixi kartaa. Waxaan ku dhahay, aabba macaan, ani gurigaan ha iga burinin, aabbaheeyaa tahay. Aabba macaan, maantay aniga inaan maaragtay si cara leh aan ku kala tagna ma rabo. Aabba, waxaan jeclahay oon ku haminaya ayaan kuu sheegay. Aabba, waxbarashadeeda waan wadanaa, laakiin maanta waxaan rabaa inaan guursado, anoo dalkayga joogana aan waxbarashadeeda sii wato. Wuxuu igu yidhi aabba, warkaas ma soconaayo, iga tag guriga. Hooyaan u imid, hooyaan u sheegay arrinta. Hooyo aaday ugu xumaatay. Aabbay ku noqotay, wax walbay u sheegtay, aabba wuu diiday inuu hadalkayga qaatay, inuu guri isaga baxo, labada go'aan midkooda. Xaqiiqdii aniga waxaan go'aan ku gaaray inaan guriga ka tago. Ma awoodin gabadhan 5ta sana xiriirka wadaagnay ee ballanka aan wada galnay inaan ballan kaga baxo. Ani aabbahay wax walba uu jecel yahay waan u soo suubiyey, wax walba igu amro waan u soo suubiyey, laakiin maantay nin wax bartaanahay, mustaqbalkayga iyo noloshayda ayaan rabaa inaan dhisto. Si walba aabba haddii loo sheegay, cid walba ula hadashay, uu diiday. Ugu dambayntii aniga guriga waan isaga soo tagay. Wiil aan saaxiib nahay oon jaamacad isla dhiganaynay ayaan ku yidhi, niyo, waxaa u baahanahay dhowr maalin inaan kula joogo. Waxaan ogaa wiilka inuu reerkiisa ula degnayn oo qol ilbaab bannaan ah uu degan yahay. Halkii aan imid, waxaan go'aan ku gaaray inaan shaqo raadsado. Shaqo walba aan raadsado waxaa la dhahaya damiin. Caqabadda waxay tahay marka damiintii yaan ka dhigtaa, waayo aabbahay wuu iga caraysan yahay. Shirkadaha magaalada mid ka mid ah ayaan shaqo ka helay, weli shaqo fiican. Aabba ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, aabba macaan, mar walba waxaan nahay wiil iyo aabbihiisa. Aabba, mar walba kaama maarma aniga. Waan ogahay inaad ii caraysan tahay, naceeb aniga ah i neceb tahay inaad guriga iga soo dirin. Aabbo, intaa ka xanaaqa ka degaysid keliya inuu yahay inaa i jeceshahay, aabba, waan ogahay. Aabba macaan, waxaan rabaa in noloshayda iyo mustaqbalkayga aan dhisto. Aabba, waxaan raadsaday shaqo, shirkadaasaana shaqo ka helay oo mushahar fiicanna ah. Aabba macaan, maanta waxaan u baahanahay inaad damiin iga noqoto. Wuxuu igu yidhi, iska daa wiilkayga waayo xataa inaan dhehe ma taqaanaa, haddii lay dhaho xataa ma aqaani aan leeyahay. Si walbaan u baryay aabbo, wuu iga diiday. Xaqiiq waxaa in shaqadaas aan ku waayey damiinkii aabbo oo ii diiday. Runtii hooyaday way soo xidhiidhin jirtay, waa hooyo wax dhashay, mar walbana iga fikiraysay. Ugu dambayntii hooyo ayaan u sheegay, waxay igu tiri, maxaa iigu sheegi weysay, anigaa dad kugu xiri lahaa. Wuxuu wakhtiga socdo oo aniga mar walba aan shaqo raadiyey. Ugu dambayntii nasiib wanaag waxaan soo helay shaqo oo maaragtay aan wax damiin aan liigu xiraynin, laakiin mushaharkeeda uu yar yahay. Noloshaydii ayaan bilaabay. Wiilkii aan korsaarka ku ahaa inaan ka tago oo guri kale aan dego ayaan bilaabay. Dhammaan arrintaan i haysato uma aanan sheegin gabadhii aan xiriirka jacayl aan wadaagnay. Intaa waxaan diidayay inay qalbi jabto ama inay murugto, waayo wiil intaasoo sano ee jeclayd oo haddana maanta reerkaa ii diidan, aabbahayaa diidan oo bax idhahayo, gurigaan kaga soo tagay, inay caloosheeda xumaan gasho ama inay murugto ayaan ka ilaaliyey. Shaqaan helay. Ugu dambayntii waxaan ku dhahay, markaan shaqada helay oo ay shaqadeeda fadhiisatay oo guri aan kiraystay, ayaan waxaan ku dhahay, noloshaydii waxaan helay shaqo, waxaana go'aan ku gaaray reerka inaan ka soo fogaado. Markaasay ku tiri, maxaa dhacay oo reerka ugu soo tagaysaa? Waxaan ku dhahay, dhib kale ma jiro, laakiin shaqada iyo guriga ayaa kala dheer, shaqada ayaan u soo dhowaaday, sidaa ogow. Sidaasaan ku qanciyey. Hooyaday kheyr Allah siiyo iyo walaalahay waxaan u sheegay arrinta jirto. Ha u sheegin inaan ku dhahay shaqo ayaan niiga fogaaday keliya, saas ku dhaha. Waayo jimco walba hooyay u imaan jirtay iyo gabdhaha ila dhashay. Hooyo iyo gabdhihii ila dhashay waxba umayna sheegin. Wuxuu waqtiga socdo xoogaa waan shaqaystay, lacagaan helay. Ugu dambayntii haddana mar labaad ayaan aabbo wacay. Waxaan ku dhahay, aabba macaan, waxaa tahay aabbahay, wayna og yihiin dadka magaalada, waxaa tahay nin magaalada laga yaqaano.
Mar walba aan ku soo wacaayo, aabba, mar walba waxaan jeclahay sharaftaada inaan ilaaliyo. Wax walba oo anaga naga dhexeeyo dadka inay ogaadaanna ma jecli. Aabba macaan, maanta waa shaqaystay, nin isku filan ahay. Gabadhii aan jeclaa ayaan rabaa inaan doonto. Keliya waxaan rabaa gabadhaas inaa ii doonto, wixii dhaqaala anigaa isku filan. Adigoo jooga inaan dad kala diro ayaa aabba ceebsaday, intaa keliyaan kaa rabaa. Markaasuu wuxuu igu yidhi, aniga haddii aan go'aan gaaro marna inaan dib u soo noqonin waad ogtahay wiilkayga. Wuxuu igu dhahay aabe, haddii aniga go'aan aan gaaro inaan saa u gaaro ay tahay gabadhii darteeda aad maaragtay waxbarashada u diidday ee aniga go'aankayga u jibisay, miyaa haddana inaan kuu doono aa ku fikiraysaa? Telefoonku igu damiyey. Hooyaan u sheegay, waxaan ku dhahay, hooyo macaan, aniga maanta adeeryaal inaan wato waan awooday inaan tago, laakiin mar walba aabbe iyo aniga waxa naga dhexeeya dadka kale inay ogaadaan ayaan diidayay. Laakiin hooyo, aabba markaan wacay sidaasuu igu dhahay. Dhib ma lehe igu tiri, adeerkaa u sheeg, anigana abtiyaan u sheegaya, iikaa kuu doonaayo. Adeer arrinta jirta ayaan u sheegay iyo waxaanii aabba na dhex maray. Wuxuu igu dhahay walaalkaygu wuu qaldan yahay, wiil wax bartay oo maanta waa shaqaysanaa, anoo dalkayga jooga inaan waxbarashadeeda wato oo aan guursadaan rabaa. Meeshuu ku farxi lahaa inuu qasab kaaga dhigo, Bakistaanaan kuu dirayaa, wuu ku qaldan yahay, anigaan la hadlaayo. Adeer wuu baxay, aabbuu u tagay, aabba ayuu wax walba u sheegay, aabba wuu diiday. Ugu dambayn abti iyo adeer ayaa ii dooneen gabadhii, si wanaagsan oo sharaf badan ayaa noola siiyey. Waayo awalba gabadha xiriirkeeni jacayl familkeeda way ogaayeen, familkayga wuu ogaa. Aabbo keliya ayaa ahaa qofka diidanaa. Waxaa dhacay gabadhii markiina la soo siiyey oo xilligii guurkii lagu ballamay ayaa waxaa dhacay in aabbo uu dhaho ilmahayga iyo xaaskayga cid tagi karto arooskiisa ma jirto. Arrintaasi ayaa waxay noqotay arrin caqabad ah oo dhowr bil arooskayga gadaal u dhigtay. Waayo hadday hooyaday imaan weysay ee walaalahay imaan waayeen, arrintaas waxay noqonaysaa arrin anaga dhan ceeb nagu ah, anigana arrintaas ayaan dhibsaday. Ugu dambayntii adeer iyo abti way baxeen, waxay u tageen aabbo, waxay ku dhaheen shalay wiilkaagaa guriga ka burisay, ugu dambayntii shaqa damiin ka noqo waad ka diidday. Wuu ku soo wacay, wuxuu ku yidhi kaalay gabadhaan doonanayaa, wax walba aniga haysto, waad ka diidday. Maantay in maaragta walaalihiisa iyo hooyadiisa aa ka hor istaagto, arrintaasi qaladay kugu tahay. Adigu go'aankaaga waan bedeli weynay, si walba waan kula hadalnay, waan ixtiraami weysay. Laakiin wiilkan iyo walaalihiisa iyo hooyadiisa ha kala reebin, uqdadna ha dhexgelinin. Muddo isbuuc waxay qaadatay aabbe in laga dhaadhiciyo, abti iyo adeer kama ayna quusanin. Ugu dambayntii waxay ka keeneen inay aadi karaan. Arrintaas waxay ii ahayd farxad weyn oo aabbana abaal aan ugu hayo, waayo ceeb weynay ahaan lahayd hooyaday iyo walaalahay inay arooskayga ka maqnaadaan. Ugu dambayntii hooyo, habaryaar, abtiyaashay, adeerayaashay, walaalahay dhammaan way i garab istaageen. Arooskaygii si qurux badan ayuu ku dhacay oo aabbahay keliya uu ka maqan yahay. Gabadhii aan jeclaa ee aan ku haminayay ee maaragtay mar walba rajadeena ahayd inaan isguursanno ayaan alxamdulilah isguursannay. Caqabad walba oo jirto waan ka soo gudubnay. Nolol qurux badan oo labadeena aan isku faraxsannahay ayaa noo bilaabatay. Xaqiiq waxaa ahayd in noloshayda oo dhan iida aan agteeda dhigay, waayo waxaan aaminsanaa farxaddayda iyo jacaylkayga noloshayda inay iida tahay. Aniga aabbahay waxay caqabadda noo taagan tahay waa gabadhan darteeda, aniguna jacaylkeeda wuxuu ahaa mid igu weyn. Wuxuu wakhtiga socdo, ugu dambayntii gabadhii ayaa xanuunsatay, hooyaa isbitaal geysay. War farxad leh ayaa la soo sheegay in gabadha ay uur leedahay. Runtii markii hooye ay ii soo sheegtay aad baan u farxay, waayo xaaskaagii aad jeceshahay noloshaada ah in Ilaahay ubad labadiina dhexdiina uu dhigo waa wax aad loogu farxo, oo qof walba oo maaragta gabadha uu jecel yahay labadooda Ilaahay ubad uu siiyo. Runtii koolkooliskii jacaylkii aan u qabay waxbaan ugu sii daray. Wuxuu wakhtiga socdo dhibaato iyo rafaad, xanuuno badan, alxamdulilaah. Ugu dambayntii wiil ayaa noo dhashay, alxamdulilaah. Waxaan mar walba ii hortaagnaa caqabadda ah aabbahay aniga sidaan ku heshiinayno. Runtii waxaan ku sameeyey aabbahay. Waxaa halkeeda inoogu sii socotay farxaddii iyo nolosheeni. Walaalahay hooyo way la wadaageen in wiilka ii dhashay lagu sameeyey isaga, laakiin aabbahay marna muusan ahayn qof go'aankiisa ka soo noqday. Wuxuu wakhtiga socdo cunugii labaad ayaa haddana Ilaahayna siiyey oo wiil labaad ayaa noo dhashay. Marba markay ka dambayso nolosheeni iyo farxaddeeni way sii siyaadaysay. Cunugii saddexaad ayay xaaskayga uurkeedii yeelatay. Markaas ayaa waxaa isbedelay wax walba oo dabeecadihii iyo dhaqankii ay lahayd. Xaqiiqdii shalay waxaan ku ogaa wanaag badan, ixtiraam iyo jacayl aad u tiro badan. Waxay ahayd gabar ii naxariisata, waxay ahayd gabar iga fikirta intaba. Laakiin uurkii saddexaad gabadhan wax walba way iska beddeleen, qof cusub ayay ila noqotay. Cara saa'id ah, dabeecada aana ku aqoonin, hadal celis aana ku garanaynin, ixtiraamkii oo aad ugu sii dhumay. Runtii mar walba aan hooyo u sheeg waxay dhahaysay, hooyo macaan, dumarka markay uurka yeeshaan hooyo way isbeddelaan, u dulqaado.
Waxaan go'aan ku gaaray xaaskayga ilaa ay ka dhalayso, wax walba oo xumaanaya igu suubiso, qalad walba ee gasho, ilaa inta ay ka dhalayso.
Halkani waa hoyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.